Maxaa lagu qiimeyn karaa marka la eego fahamka dowladnimo ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta nool, kuwaas oo ay haystaan caqabado waaweyn oo ka abuurmay burburkii dalka, shaqo la'aanta, waxbarasho xumada, kala qaybsanaanta bulshada iyo qabyaaladda iyo sidoo kale argagixisanimada? Barnaamijka maanta arrintaasi ayaan uga hadli doonaa, waxaana marti noogu ah Fu'aad Maxamed Sheekh Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa wacyigelinta bulshada.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseeda oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilisa.
Maxamed Fu'aad, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan gudaha u galno barnaamijka. Maxaa lagu qiimeyn karaa fahamka dhalinyarada marka laga hadlayo waxa loo yaqaano dowladnimo?
Ha noolaato barnaamijka aad ugu martiqaada, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Haddii su-aashaada aan u gudagalo fahamka maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan is leeyahay fahamkii dowladnimo ee loo baahnaa weli inaysan gaarsiisnayn, waayo waxaad moodaa burburkii inuu saameyn weyn ku yeeshay oo maanta dhalinyarada ay fahmi laayihiin, ay kala fahmi laayihiin yani siyaasadda maanta jirto iyo dowladnimada waxay tahay.
Waayahay, marka la leeyahay dowladnimo, maxay u yaqaanaan dhalinyarada?
Maanta waxaa moodaa markii dhibaatadu ay wadankeena ku dheeraatay, waad moodaa ilaa haddeertaan dhalinyaradeenna inay kala saari laayihiin nidaamka dowladnimada ee dalkeena iyo ay kala saari laayihiin dadka markaasi madaxda u ah dalka, waayo way kala duwan tahay. Shalay dowladaa jirtay, maanta dowladaa jirto, berrina dowladaa jiri doonto, laakiinse dhalinyaradu inay fahmaan dowladnimada oo ay kala shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan sidii markaasi dowladnimada u jiri lahayd.
Maxaa ka wadaa marka kala saaridda dadka madaxda ah iyo dowladnimada?
Waxaan kala jeedaa Soomaaliya markii dowladdii dhexe ay dhacday wixii ka dambeeyey ma jirinin aan dhihi karaa runtii qofka dhalinyarada Soomaaliga meel macnaha uu markaasi tegi karay oo hay'ada dowladada yani shaqeynaya markaasi wixii ka dambeeyey oo si macnaha kuwa u maaragtay sheeg tayale ma jirinin. Dhibaato badan oo dalku soo maray. Marka wixii ka dambeeyey dowlad kasta iyo nidaam kasta oo imaanayana dadka iyo siyaasadda wixii dhan waa la isku qalday. Marka dhalinyarada waxayba u fahmeenba in siyaasadan iyo waxyaabahan la isku haysto iyo dhibaatooyinkan dalka ka jira iyo dowladnimada in la helo in wax shaqeynayo oo qaran ah oo shaqeynayo oo la kala saaro, yacni ragga maanta madaxda u ah iyo dowladnimada inay dadku kala fahmaan.
Waaye, marka maxaad ka wadaa taa? Ma waxaad ka wadaa in la kala saaro dadka madaxda ah iyo nidaamka dowladeed maad ka wadaa?
Ha, yani in la kala saaro oo qofku fahmo dowladnimo wax aan laga maarmin inay tahay, oo haddii dowladnimo aysan jirinin dalku mar walba uu macnaha iska ahaanayo fawdo iyo waqtigii la iska dhuminayo macnaha. Laakiinse ay muhiim tahay in dadku ay fahmaan, dhalinyarada weliba hadda waqtiyadan jira inay aad iyo aad ay u fahmaan in dowladnimada iyo systemka hadda la isu keenayo la dhisayo dowladnimada la dhisayo in laga wada shaqeeyo inay muhiim tahay yani.
Shacabka maxay tahay marka ama dhalinyarada kaalinta ay ku yeelan karaan ama waajibka iyaga ka saaran dowlad dadkii madaxda u ahaa ay iyagu dhibaato sameynayaan?
Su-aal muhiima waaye runtii. Qofka dhalinyarada ah number kow inuusan horta ku mashquulininba siyaasadda iyo waxyaabaha hadda dhacayo, inuu macnaha waqtigiisa ku dhumiyo uusan ku mashquulin, laakiin marka hore inuu faham geliyo waxaan wax kala socda in uu ogaado yacni.
Way dad badan ayaan arkay dhalinyaraha, weliba waxaad aada ugu ololeysaa in maxaa la yihahdaa dhalinyaradu aysan siyaasadda ku mashquulin, sa hadda sheegtoo kale. Sidee loo dhihi karaa dhalinyarada iyo bulshadu siyaasadda yaanay ku mashquulin, iyadoo siyaasaddu ay tahay waxay mustaqbalkooda goynayay?
Su-aal arrintaas waxaa jirta hal midaan kuu sheego. Soomaaliya hadda laga bilaabo 1990-kii oo waqtiyada haddeertaan dowladdu iyo dhibaatooyinka burburka uu bilowday, inkastoo ay Soomaalidu yirahdaan waqti horey soo bilaabatay dhibaatooyinkan burburka waddankeena keenay, haddana dhalinyarada waqtiyadan ugu dambeeyay haddeertaan dowladnimada kusoo koray, marka aad fiirisid oo maaragtay ii sheeg Ha, dowlad la'aanta kusoo koray marka aad fiirisid qaabka wax u qiimeynaya, aniga waxay ila muuqataa inaysan faham guud aysaba ka haysanin waxa ay tahay dowladnimada.
Dowlad la'aanta kusoo koray.
Marka hore intaysan siyaasadaba gelinba inuu horta fahmo war dowladnimada aan u baahanaa maxay tahay, oo macnaha in macluumaad helo. Markuu macluumaad dhammaystiran helaan isdhihi karaa qofku siyaasaddu iyo wixii markaas uu geli karaa.
Mushkiladda dalka ka dhacday marka la eego, dhalinyarada maxay saameyn ku yeelatay, gaar ahaan dadkan hadda 40-ka sano galay ama 40 jirka ah? Waa dadkii dowladnimadu markay dumaysay aan waxba garanay, caruurta ahaa maanta ama 10 sano jiray markay dowladdu dhacaysay.
Jiilkaas 40 sano jiraa maanta.
Sax.
Burburkii dalka muxuu saameyn ku yeeshay noloshooda iyo mustaqbalkooda markaad fiiriso?
Wallaahi saameyn weyn oo ku yeeshay burburka mustaqbalkiisa, hadday noqoto dhinaca runtii inuu fahmo system dowladeed oo waayo 30kii sano ugu dambeeyey markaa toban toban u fiiriso, waxay noqonaysaa marxalad kasta oo wadan marxaladuu ku jira wadankeena mar kasta. Marka marxaladaas qofka saameyn waxay ku yeelanaysaa, saameyn weyn ku yeelanaysaan is dhihi karaa, hadday noqoto dhinaca waxbarashadiisii, hadday noqoto dhinaca qofki inuu shaqo la'aan intay ku dhacdo uu iskaga maaragtay
Mararka qaar Inkastoo muddo dheer dalku burbursanaa oo dhibaatana haysatay, haddana maxaa aad dhihi kartaa iyodadiile ayay muujinaysaa markaad eegto sida wax noogu dhaceen, oo dal 30 sano burbursanaa oo dowlad la'aan ahaa oo qabyaalad iyo kala qaybsanaan iyo dhibaato badan ay ka jirtay oo xitaa argagixis ay ka dilaacday?
wax amni darro ah. Haye.
Markaa maanta fiiriso dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankii ku nool, qaar badan baa jaamacado ka baxay, wax bartay oo mustaqbalkooda dhisay.
Sax.
Markaad arrimahaas fiiriso, ma is leedahay Soomaalidu nasiibay leedahay sida ay u dayacantay iyo sida ay hadda u nooshahay weli marka la eego?
Runtii waa run, markii dhibaatada wadankeena ay dhacday dadku wax badan ay banaanka qaar usoo baxay, wax badan ay barteen dadkii, maaragtay dhalinyaradii isbedel weyn ay heleen. Sidaasoo kalena wadanka laftirkiisa isku dayo badan oo siyaasadeed oo la rabo in dalka dowladnimadii iyo qarnimadii dib lagu soo celiyo bay qaarkood ka qayb qaateen marka runta laga hadlo, kuwaasoo markaasi wadamo kale inta ka tegay dalka dib inta ugu laabtay ka shaqeeyay dowladnimadii wadanka. Marka anigu waxaan isleeyahay runtii dhalinyarada saameyn weyn ayay ku leeyihiin dalka haddii ay fahmaan dowladnimada waxa ay tahay, kalana shaqeeyaan oo aysan ku mashquulin fayraskan hadeerta dhinaca qabyaaladda iyo nin jeclaysi iyo haddaysan ku mashquulin, waxaan isleeyahay inay saameyn weyn ay ku yeelan doonaan in
Ku yeelan Waa tahay, waxaad daawanaysaan Ikhyaaray Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Qadar yar ayaan isku soo noqon doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacii ah Daahir Cali Kulmiye, ana guddoomiyaha Alpha Trust. Alpha Trust waxay u taagan tahay gargaarka hooyada iyo dhallaanka. Fadlan nacaawi.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka ayaad la socotaan, waxaadna daawanaysaan Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya oo halkan iga fadhiya Fu'aad Maxamed Sheekh Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada ah ee u dhaqdhaqaaqa wacyigelinta bulshada. Fu'aad, barnaamijka ayaan halkiisa kasii wadanaynaa.
Si fiican.
Waxa aada uga hadashay hadda oo aan arkaa xitaa siyaasiyiinta qaar oo dhaha hala kala saaro siyaasiyiinta iyo dowladnimada. Marka dowladnimo la fasirana waa shacabka iyo hay'adaha dastuuriga iyo nidaamka. Siyaasiyiintuna waa dad yimaado oo baxa. Laakiin haddana siyaasi aan isagu matali karin dowladnimada marka uu dowladdii matalayo waa waxa laga dhaxlo burburka wadamada ku dhacay. Tusaale, marka Soomaaliya laga sheekeeyo, dhibaatada ka dhacdo dhan waa dhibaato ka abuurantay ama ka dhalatay dowladda oo gacanta u gashay dad aan ehel u ahayn. Maxaad adiga is leedahay kala saaridda dowladnimada iyo siyaasadda sidee loo kala saari karaa?
Waxaan isleeyahay waxaa loo kala saari karaa in qof walba waxyaabaha cilmigu u leeyahay in looga dambeeyo, waayo haddii waxaad cilmi u lahayn haddaad gasho, waxaa imaan karto khatar ka weyn inaad meeshii ka samayso. Marka waxaan isleeyahay qof walba cilmiga uu soo bartay iyo aqoonta u leeyahay markaas inuu meesha wixii markaas laisugu yimid la keenay in laga sii wado, in fursad loo siiyo. Waayo haddaad shay aad cilmi u lahayn aad gasho, waxaa dhici karto inay khatar badan ka timaado. Waxyaabaha aan hadda aragnayna qayb ka mid a tahay nin aan siyaasadii iyo waxa markaas uu galayo usan cilmi badan ulahayn inuu tag galo, ama iyadoo arrintaas uu macluumaadka uu ka haysto ay yar tahay, ama laga yaaba kuwo isku qaldan inuu haysto, inuu sidii siyaasadii ku galayo. Marka tijaabada uu sameynaya natiijada ka dhalataa keeni karto in markaas wixii ay sii halaabaan. Laakiin dad aqoon u leh waxaas haddii ay yimaadaan, aqoontuna keliya waxyaaba badan ay ku imaan kartaan uu isleeyahay, keliya maaragtay kuma timaado.
Maxaad adiga mararka qaar dhalinyarada markaad eegto warwar ku geliya oo is leedahay xaaladaas ayaa dhibaato ah?
Dhalinyarada waxyaabaha walwalka igeliya waxay tahay markaan arko dhalinyaradu in dhinaca aysan ku mashquulin qabyaaladda. Waxyaabaha wadankeena dhibaatada ku keena waa qabyaaladda. Haddii fursad u helaan dhalinyaradu inay ka sheekeeyaan ama ay hore usii wadaan, waxay noqonaysaa in 30 kale uu noo bilowday oo burbur ah. Laakiin hadday dhalinyaradu fahmaan in qabyaaladdu meeshaan ayna keentay, waxaan isleeyahay inay markaasi fursad kale abuuri doonto oo ay iyaguna markaasi fahmi doonaan oo iyaguna isbedel cusub markaas ay abuuri karaan, aan isleeyahay haddii
Waaye, qabyaaladda iyo dhibaatada Soomaaliya ay ku hayso iyo guud ahaan Soomaalida, ma qabyaaladaanan si dhaba loo darsin oo aan la fahmin, maadaama iyadina wax lagu qaybsanayo, iyadii lagu nool yahay, lagu dhaqmayo, haddana la doonayo in la inkiro?
Xal kale ma jira miya in marka horeba bal qabyaaladan lafteeda si cilmiya loo darso oo dhalinyaradu ay fahanto?
Dhinaca qabyaaladda, arrintan arrin horta waqti dheer soo jirto waaye. Dhinaca qabyaaladda oo Soomaalida markaa dib usii fiiriso waqtigii xornimada ay qaateen, waqtiyadaas laga soo bilaabo ilaa hadda waa waxyaabo isla socday, laakiin laguma bedeli karo in inta laga sheekeeyo mar walba lasoo qaadqaato wax lagu qaybsado, waxba laguma bedeli karo. Laakiin haddii dhalinyaradu dhaqan ka duwan dhaqanka hore hadday la yimaadaan, waxaan isleeyahay waxbay ka bedeli karaan. Dhaqanka ka duwanna wuxuu noqon karaa in dhalinyaradu ay fahmaan waxa ugu wanaagsan ee wada deeqi karaa inay qarannimo tahay oo dalka laga shaqeeyo sidii markaasi qarannimadiisa ay isugu imaan lahayd. Haddii taas markuu dhalinyaradu fahmaan oo qofku uusan ku qancin wax ka yar qarannimo, aan waxaan isleeyahay dhalinyaradu qabyaaladdu intay ka gudbaan inay fahmi doonaan qarannimada, waayo waxbay barteen hadda, dad badan aada u fahamsan faa'iidada ay leedahay.
Waayo hadda Soomaaliya markaad fiiriso, qarannimadii ayaa la rabaa in la dhiso, muddo ay qaadatay. Dhismaha qarannimadan waxaa loo marayaa in qabyaalad wax lagu dhiso. Tusaale ahaan, marka runta laga hadlo, Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay ee markaad eegto gobolada, maamul goboleedyada say u dhisan yihiin iyo dowladda dhexe say u dhisan tahay, dhammaan waa qabaa'il, qabaa'ila wax lagu qaybsaday. Ma jirto muwaadinimo Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliga ah Soomaalinimo wax lagu siiyo, waajibkiisa iyo xuquuqdiisana uu ku helo. Sidee marka qarannimo lagu gaari karaa iyadoo dadkii Soomaaliyeed markaad eegto qabaa'ilka Soomaalida markaad fiirisidna qaarkood ay goboladii iyo madaxtooyadii Soomaaliya iyo gudihii markaad eegtay qaarna ay xilal qabiil ku helaan, qaarna ay xilal yar qabiil ku helaan oo sidaa lagu qanacsan yahay?
Maya, horta hal mid in la fahmo oo dhalinyaradu ay fahmaan muhiim waaye. Arrintan arrin waqti hore soo bilaabato waaye, arrin haddeertaan bilaabato ma ahan dhibaatadan. Markaad arrinta soo bilaabatay oo waqtiga hadda meesha ay marayso ay tahayna in awood qaybsigii xitaa uu galay oo adiga aad fahamsan tahay siyaasadda, waxaa muhiim ah inaad fahamto waxa aad ka bedeli karta haddeertaan maxay tahay. Laakiin haddaad ku mashquusho oo aad tidhaahdid warsana wax lagu soo wada qaybsaday ama aad sii dhex gasho, waad ku wareeraya. Laakiin waxaa fiican hal arrin aad ka istaagtid oo ah: war arrintaani inta la isku dayay qabyaaladan iyo awood qaybsigan waxaa lagu qaybsaday, natiijaha intay keentay. Markaad ogaatid inaysan faa'iido badan keenin, waxaa kuu soo baxayso inaad adiga markaas wadadaas wadda ka cusub aad furto oo aad dhalinyarada ku wacyigeliso, oo ay kamid tahay arrintan iyo siyaasaddan iyo qaabkan wax lagu wado waxaa ka wanaagsan qarannimo, oo qarannimo aan wax ku raadsano, oo nin kastoo markaasi system dowladeed u dhow oo ama maaragtay waqtigiis waa la gaari doonaa in laga gudbee lala shaqeeyo oo maaragtay dadku ay isfahmaan oo qarannimadaas lagu qanco. Waayo haddii sidaan hadda aan ku wadno, aan waxaan isleeyahay in weli aan qabyaaladda laga gudbin.
Sidee Marka dhalinyaraday wax ka abuurmaan oo markaad eegto taariikhda Soomaaliya, waxay halganka bilaabay ee aragtida lahaa ee qarannimada abuuray waxay ahaan dhalinyaro.
Si fiican.
Waxaa la sheegaa 13 nin oo ururkii SYL madax u ahaa. 13kiiba markii gobonimada la helay, marka laga reebo ninkii iyadoon gobonimada la qaadan dhintay Yaasiin, inta kaloo nool 12kii kale ninkood xil ma qaban, xoolana dowladda kama doonan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta nool sidee u fahmi karaan in muwaadinimada iyo Soomaalinimada ay ka soo qaataan, ay ka xoroobaan sidii gumaysiga uga xoroobeen, inay uga xoroobaan odayaashan qabiilka iyo qabyaaladan, oo qofka Soomaaliga ku qanco inuu Soomaali yahay, xaq wuxuu uleeyahay inuu ka raadsado dowladdiisa, waajibkan uu guto?
Waa runta, horta taas muhiim waaye, laakiin hal arrin oo aad inaad mar walba xasuusnaatay ayaa loo baahan yahay ayaa jirto. Dowladdii markii macnaha laga bilaabo 90kii oo burburka uu bilowday ilaa maanta la joogo, waxaa abuurmay mashaakil tira badan, dhibaatooyin tira badan abuurmay. Dhibaatooyinkaasna waxay keentay in wax walbo aad rabto inaad xaliso inay ay qaadanayso waqti inay qaadanayso. Markaan waxaan isleeyahay dhibaatooyin waaweyn oo dalkeena ka abuurmay, mid walbana ay u baahantay in la xaliyo, ayaa maanta haddii dhalinyaradu dhex taagan yihiin. Marka si looga gudbo taas oo loo fahmo sidii markii maaragtay SYL u shaqayn jireen oo kalena, ilaa waqtiguu kala duwan yahay. Waqtigan waxaa abuurmay dhibaatooyinka dhex abuurmay gudihii Soomaaliya oo keenay xitaa in maaragtay banaanka intuu u baxo uu gaaro maaragtay ii sheeg wadamada ajnabiga inay fursado kale yacni u arkaan ay uga faa'iidaystaan, taasna ay keenta maalinba maalinta ka dambeyso in dhibaatooyinkeena ay sii bato. Anu waxaan isleeyahay si dhibaatooyinkaasi dalkeena ka dhacay wax looga macnaha loo xaliyo, waa in dhalinyaradu ay fahmaan in waqti adag lagu jiro, maantana maalinteedu ay tahay, kana qayb qaataan sidii dalkooda ay wax uga badbaadi lahaayeen.
Waayahay Fu'aad, aad baad u mahadsan tahay. Ikhyaaray, guud ahaan barnaamijkiina inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa inaga xusuusa inaad ilaawina Inaad mar walba subscribe ama rukumataan page-ka Ha Noolaato. Nabadgelyo.
Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Annagoo dadka naga Soomaalida ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna, wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisay, ha noolaato, ha noolaato.